Sanaadiiqdan waxa uu booliska ugu talagalay in dadka cabashadooda ay ku soo gudbiyaan si wax looga qabto, waxaana ka mid ah cabashooyinkaasi haddii ay la kulmaan dhibaatooyin uga imaanaya xagga ciidamada, sidoo kale haddii ay jiraan xadgudubyo qofeed oo lagula kacay iyada oo la adeegsanayo shaarka ciidanka ee booliska, iyo weliba haddii ay soo wajahdo khatar dhinaca amniga ah. Afhayeenka ciidamada booliska, Korneel Qaasim Axmed Rooble, ayaa wariyaasha u sheegay in arrintani ay ka dambeysay markii kusimaha taliyaha booliska uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka cabashadooda la dhegeysto, taas oo ah tan keliya ee wada shaqayn booliiska iyo shacabka ay ku dhex mari karto. Waxa uu sheegay afhayeenka in muddo 7 cisho ah ay ka maqan doonto qofka shacabka ahi marka uu cabashadiisa soo gudbiyo, islamarkaasna waxa booliska uga aadan ay arrintaasi ka qaban doonaan.
Inta dhowdhow oo gobolkan Banaadir joogtaahi tala soo jeedintooda iyo arrimahooda oo dhan inay halkan ku soo jeedshaan ayaa taliya kusimuhu uu soo jeedshay. Sidaas ayuuna maaragtaay sanduuqan ku keenay. Sanaatuuqdan waxaa la kala dhigayaa goobo kala duwanaa la dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Maantay ayayna bilaabanaysaa, maantaa la bilaabayaa. Gobolka Banaadir waa la dhigayaa, xarunta gobolka waa la dhigayaa, jaamacadda ummadda waa la dhigayaa, maxkamadda waa la dhigayaa, taliska ciidanka booliiska waa la dhigayaa, madaxtooyada waa la dhigayaa. Meelo badan baa sanaatuuqdan la dhigayaa. Alada halkan lagu soo jeedsho oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo jeediso ma ahan mid qof waliba uu arkayo, ma ahan mid qof waliba uu akhrinayo. Taliyaha xafiiskiisaa sanduuqan marka la furayo la keenaya, taliyaha hortiisaa lagu furayaa, taliyaha hortiisaa lagu akhrinayaa, taliyaha go'aanka iyo jawaab celinta taliyaha ayaa samaynaya.
Tallaabadan ayaa ah mid wanaagsan, islamarkaasna buddhig u noqon karta in dhabaha loo xaaro wada shaqayn toosoo dhex marta ciidamada iyo shacabka, waxaana xiriirkan loo marayo dhinaca sanaadiiqda uu fududayn karaa wadahadalka ciidamada booliska iyo weliba shacabka, kuwaas oo si toosa cabashadooda iyo waxa ay aragti ahaan qabaan ugu gudbin kara taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed sanduuqan iyagoo adeegsanaya. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.